War idaacaddan balaa sheeg maa Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Ma warkaa yaray?
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray warka.
Aadna dhegayso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Fiidnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna warkeenna waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo wafdi uu hogaaminayo oo maanta soo gaaray magaalada Beledweyne. Ciidamada booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle oo bartamaha magaalada ku dhaawacay gabar ardayad ahayd. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo cambaareeyey weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel Xayaat, isagoona ku dhawaaqay howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ergey gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda u qaabilsan abaaraha Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo golaha wasiirada ugu warbixiyey baaxadda abaaraha ee ka jira dalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo hay-adda IOM kala hadlay gurmadka abaaraha deegaanada maamulkaasi. Dibaddana waxaad ku dhegaysan doontaan warkeenna habeennimo. Dowladda UK oo soo faragelisay khilaafka ka taagan natiijada doorashada ee waddanka Kenya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaadhsiinta Soomaalida.
Mar kale fiidnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaa dhegaysateen. Waa habeennimo ay Talaado ay sii baxayso, Arbacana ay soo gelayso, 23-ka bisha sideedaad ee Agost ee sanadka 2022-ka. Warkaasoo dhammaystiranna waxaa caawa la diyaar ah Mustafa Cali Cabdo. Aynu ku bilownay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne, xilli maalmihii ugu dambeeyey uu socdaallo kala duwan uu ku joogay degmada Maxaas iyo sidoo kale degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya wariyaheenna Yaasiin Cali Axmed.
Geegida diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne waxaa maanta soo cagadhigatay diyaarad siday wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo muddooyinkii dambe ku sugnaa deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan. Soo dhoweynta madaxweynaha oo ahayd mid ballaaran, mas'uuliyiintii ka qayb gashay waxaa ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, gudoomiyaha gobolka Cali Jeyte Cismaan, xubno ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne, ururada bulshada rayidka iyo saraakiisha ciidamada dowladda. Madaxweynaha ayaa intaa kadib loo gudbiyey xarunta maamulka gobolka Hiiraan ee magaalada Beledweyne ee Lamagalaay, waxaana halkaas ugu horeyn madaxweynaha soo dhaweyn ugu sameeyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan.
Mudane madaxweyne, soo dhowow. Annaga sida loo carabaabayba bilihii ugu dambeeyey waxaan ahayn duurku jir. Waxaan la tacaalaynay nimankaas xarfaantaaba, maxaa la yidhahdaa, Al-Shabaab. Al-Shabaab aan la tacaalaynay. Kowna ma joogaan, dhammaystiray u baahan yihiin. Waa naafaynay ee waxay rabaan dhammaystir, in la dhammaystiray rabaan. Waxaanan filayaa inaadan u imaan booqasho ee aad u timid howlgal.
Mudane madaxweyne, soo dhawow. Maalin ka hor waxaan magaaladan ku soo dhaweynay madaxweyne ku-xigeenkaada. Runtii aad iyo aadaan ugu faraxsannahay inaad magaalada ku soo laabatid mar kale. Markii hore cabsiyaa la qaba, laakiin markaan caleemo qoyan ayaa lagugu soo dhaweeyey. Markii horena si fiican lagugu soo dhaweeyey, laakiin markaan waxay noo aheeday maalin dhaqid ah. Runtii aad iyo aad ayay shucuurta reer Hiiraan u kacsan yihiin, waa ku soo dhaweynayaan. Waxaa tahay madaxweyne ugu horreeya dowlad goboleeda degmooyinka qaar ayadoo ateenadu ka maqan yihiin oo bulshadu ku dhibaataysan yihiin.
Intaasi kadib madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe waxa uu sheegay in wax badan ay kaga suurtagaleen howlihii muddooyinkii dambe uu u joogay gobolka Hiiraan, waxaana uu shacabka ugu baaqay in si buuxda loola shaqeeyo maamulka uu hogaamiyo. Waa safarkii labaad uu madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe kusoo gaaray Beledweyne tan iyo markii loo doortay hogaanka ugu sarreeya maamulkan.
Sidaad ogsoontihiinba, maalmaha waxaan ku dhex jirnay howlo shaqa u joognay gobolka Hiiraan degmooyinkiisa kala duwan, sida degmada Buuloburte, degmada Maxaas, degmada Matabaan iyo maantoon Beledweyne joogno. Waxaan u joognana waxay ahayd howlo shaqo. Howlaha shaqoon u joognay kow waxaa noo ahay amniga. Haddii aan amniga la helin, wax horumar oo laga shaqayn kara ma jiro. Waxaan dhiirigelihaynay oon garab istaagaynay, raallina aan ka naha runtii siday bulshada isu abaabushay, annaan ammaanayno dagaalada lagu xoraynayay deegaanada saddexdan degmo ee hadda xurta noqotay, waa degmada Matabaan, degmada Beledweyne iyo degmada Maxaas. Abaabulka ka socday inaan indhahayna ku aragno ayaa qorsho u ahay, dhiirigelinana habka wax u socdaan annagoo ku qanacsan inaan dhiirigelinaan qorsho u ahay.
Waayahay, codkaasina waxaa u dambeeyey warbixintii wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed. Ciidamada booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa bartamaha magaalada waxa ay ku dhaawaceen gabar ardayad ahayd. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya waryaheena Maxamed Ibraahim Axmed.
Subaxnimadii hore ee saakay ayay usoo kalaxday iskuulka hoose dhexe sare ee Sheekh Maxamed Macalin oo ay dhiganaysay. Nasiib xumo laakiin wakhtiga nasiinada markii ay usoo baxday kadib, rasaas ay fureen ciidamada dowladda ayaa ka haleeshay qeybta sare ee jirka. Qofka aan ka hadlayo waa Ikraan Faarax Cismaan oo ah 15 jir, taasi oo maanta iyadoo wadata buugteeda lagu dhaawacay iridda hore ee iskuulka ay dhiganaysay. Ikraan ayaa hadda lagula tacaali hayaa dhaawaceeda mid ka mid ah isbitaalada magaalada Beledweyne oo dhaawaceeda la gaarsiiyey. Boqolaal qof oo iskugu jirtay ardaydii iskuulka la dhiganaysay, maamulka iskuulka iyo waalidiin ayaa buux dhaafiyey isbitaalka lagula tacaali hayo xaaladeeda caafimaad. Agaasimaha isbitaalka Sahageed Hosbital, Doctor Maxamed Soomaali, ayaa Hiiraan Weyn TV uga waramay xaaladda caafimaad ee arday Ikraam.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 23-ka bisha sideedaad 2022, ahna maalin Talaadaha, waxaa xaruntana lagu keenay gabadha lagu magacaabo Ikraan Faarax Cusmaan oo xaalad emergency ku jirta, oo ah dhaawac ka soo gaaray xabad uga soo dhacday madaxa, xabad uga soo dhacday dhinaca madaxa, qeybta dhinaca midig, sababtay in gabadhii dhaawacaasi uu ka gaaray dhiigbax fara badan, iyadoo leh ardayad ah, uniformka wadato, na lagu keenay isbitaalka. Alxamdulilah, xaaladeeda deg dega waanu shaqaynay. Haddana gabadha waxay jirtaa isbitaalka qeybtiisa emergencyga. Xaaladeeda hadda insha Allah way soo ronaanaysaa. Caawa oo 24 saacna waan keergaraynaynaa, waxaan fiirinayna insha Allah waxay kasoo kordhoon neurological nerve ahaan. Haddii insha Allah xaaladeeda okay noqotana, ay soo fiicnaatana, ciddeeda u diri doonaa. Haddii xaaladeeda ay inay sii darnaato aan u aragnan, insha Allah Muqdisho iyo meeli kale wax loogu qaban kara ayaan u diri doonaa insha Allah.
Faarax Cismaan oo ah aabbaha gabadha ciidamada ammaanka ay dhaawaceen ayaa nasiib darro ku tilmaamay falka ciidamada, waxa uuna taliyayaasha ugu baaqay inay cadaalad hesho gabartiisa.
Hiiraan Weyn waa idin salaamayaa 410-ka salaan dibadeed. Gabadha dhaawacantay aniga ayaa dhalay. Markay Daraawiishta horteeda marayso ayaa askari saaran muxuu ahay Baabur Cabdibilaaw xabad ku dhuftay. Xabadda madaxay uga dhacday, isbitaalkii hadda taallaa. Marka waxaa ayaan daraa askarta dhammeedoo la rabay inay dadka inay difaacaan iyo muxuu ahay dadka ardada iyo hooyooyinka iyo odayaasha iyo dadka liita inay ilaaliyaan, in ayaga xabadayaan, ay ayaga dilaan, ay dhaawacaan, haddana iskaga tagaan maahan. Askarnimada iyo sharciga soo qaba saas maahan. Marka waxaan u sheegaynaa madaxda soo askarta ka mas'uulka inay la hadlaan askarta. Xabadda laiska ridaa wiilgay maarag, askari wiilgay xabadda iska ridaa wiilgay maarag. Waxaan marka askar maahan. Askartaan wax u sheega, xabadda qarasha laga soo baxshay, meel cidlaa lagama soo qaadin, cashuura lagu keenay, meel badanay soo martay. Marka in laiska rido, haddana ardada iskuulka iyo hooyooyinka iyo waxa suuqa maraa la laayo.
Sharciga ma qaba ciidamada marka.
Maamulka iskuulka ay dhiganaysay Ikraan Faarax oo isbitaalka ku booqday si xaaladeeda ay ula socdaan ayaa sheegay in ciidamada ay mas'uuliyad dheeraad ah ka saaran yihiin ilaalinta iyo badbaadinta ardayda waxbaranayso. Axmed Dhaqane, maamulka iskuulka Sheekh Maxamed Macalin, ayaa madaxda ciidamada ugu baaqay in dhaqanka askarta wax laga bedelo oo aqoontooda la dhiso.
Waxaan ugu imid gabar oo xabad ay ku dhacday oo madaxa ay ka dhaawacday. Alxamdulilah, waa sahlan tahay sida hadda aan ku arkay halkaan soo booqday. Gabadhu waa roon tahay, Ilaahay mahadiis. Waa un dhaawac un moogtahay oo xagga jirka mooy, hadda maskaxda waxba kama gaarin. Nimanka ciidamada ah kolley madaxdooda inay ka warhayaan oo maaragtay ninka ciidanka inuu xabad baryanta iskaga rido oo ummadda dadweynaha iyo ardada iyo uu dadka uu ku waxyeeleeyo wax fiican maaha. Marka waxaa loo baahan yahay in dadka la tawjiihiyo, in maaragtay samaha loo sheego, in wixii xun maaragtay laga nahiyo. Dadka askartaana dadkii dadka dhaqaalayn lahaa waaye, dadkii maaragtay dadka liita ama qofka jilicsan soo dhoweyn lahaa oo meeshu wixii maaragtay wax u qaban lahaa, oo midkii maaragtay waayeela, midka canuga, ardayda, waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin samafal iyo in lagu dadaalo, in la dhaqaaleeyo, in meesha hadba ay joogaan maaragtay la taageero. Jidka haddii maaragtay ay gooyeen in lagu la caawiyo oo maaragtay baabuurta iyo laga kala leexiyo.
Ciidamada ammaanka magaalada Beledweyne ayaa maanta xiray inta badan wadooyinka muhiimka ah ee ku yaalo magaalada Beledweyne si loo soo dhoweeyo Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Ibraahim Axmed oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo guddoomiyey shir aanan caadi ahayn oo ay yeesheen guddiga amniga qaranka ayaa shacabka Soomaaliyeed la wadaagay fariin ku saabsan xaaladda amni ee dalka iyo sidoo kale qorshayaasha dowladda ee dabargoynta dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madaxweynaha waxa uu tilmaamay diyaargarowgii ugu dambeeyey in uu bilaabay tan iyo markii uu xilka uu qabtay, taasi oo ku aadan in Al-Shabaab laga saaro guud ahaan dalka. Madaxweynaha waxa uu sheegay in hadafka ugu weyn ee Al-Shabaab ay ka leeyihiin weerarada gaadmada ah ay ku beegsanayaan goobaha ay shacabka isugu yimaadaan inay tahay in la niyad jabiyo shacabka Soomaaliyeed, dowladdana markaasi laga mashquuliyo qorshaheeda xoreynta ee dalka. Shirka guddiga qaranka oo ay markaasi ka qayb galeen wasiirada amniga, arrimaha gudaha iyo sidoo kale cadaaladda, taliyayaasha booliiska iyo nabad sugidda, la taliyaha madaxweynaha amniga qaranka, halka wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay howlgallo ay markaasi kula dagaalamayaan Al-Shabaab ay ka wadaan qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Madaxweyne Xasan Sheekh oo arrimahaasi ka hadlayna waxaa uu yidhi:
Dadka Soomaaliyeed oo walaalayaal, markaan xafiiska imiday waxaan ballan qaaday in Shabaab dagaal lagu cirib tiraayo lagu qaadi doono, sababtoo ah khawaarij daawo aan ahayn in la tirtiro ma laha. Dagaalkaas waa socdaa, guulo la taaban karo ayaana laga gaaray, gaar ahaan deegaanada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle. Dadka Soomaaliyeedow, argagixisadu dagaal kulama jirto dowlad, danna kama laha. Waxaa mabda u ah cabsigelinta, bahdilka iyo gumaadka shacabka oo ay u dheer tahay boobka hantidooda iyo cunaqabataynta abriyada gargaarka u baahan. Waxaa la yidhi meyd maxaa u dambeeyey kaas la sii sido. Dadkii hoteelka Xayaat joogay maxay bi'iyeen? Ceelashii tuulooyinka Teedaan, Bukure, Inabaal ma murtadiin ayay ahaayeen? Boqolaalkii birmageydada ahaa ee 14-kii Oktoobar Soobe lagu xasuuqay ma ciidan dowladeed ayay ahaayeen? Dad muslimiin ah oo ay u badan tahay inay weyse u dhowrayd oo isugu jira bulshada qaybaheeda kala duwan sow ma ahayn? Waana dhaqankooda in mar kasta oo guuldarro la kulmaan si naflacaarinimo ah in ay ugu soo laabtaan shacabka oo ay xasuuqaan. Astaantaas waxaa la yidhaha hililiqo ama neef gowracangeeda kama waabto. Aayaddii Qur-aanka kariimkaa sow ma ahayn waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannam? Oo xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wassalaam ma ahayn khawaarijtu waa kilaabu naar? Oo xadiidkii kale ma ahayn qofkii qof dila wuxuu la mid yahay isaga oo dadka oo dhan dilay?
Dadka Soomaaliyeedow, walaalayaal, dadka Ilaahay iyo rasuulkiisa suubanaay saas ku sifeeyeen, cudurdaar ma leedahay in loo cadaalad doonto, in dhaqaalo la siiyo, in guri laga kireeyo, in la qariyo ama la dhuumiyo isaga oo dhagar maleegaya? Ma aha inay diinlaawayaal yihiin oo keliya, ee waa mas dilaa ah oo marada kugu jira. Mas dilaa ahna xalkiisu waa dil.
Ergeyga gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha abaaraha, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa golaha wasiirada ugu warbixiyay baaxadda abaaraha ee dalka. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinayo.
Ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada iyo gurmadka abaaraha, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa maanta warbixin ku saabsan saameynta iyo baaxadda abaaraha la wadaagay banbaxa golaha wasiirada. Ergeygu waxa uu sheegay in abaaraha daran ee ka jira dalka ay saameeyeen ku dhowaad 7.8 milyan oo qof, taasi oo ka dhigan in ku dhowaad 50% tirada guud ee dalkeena. Sidoo kalena waxa uu xusay in 1 milyan oo qof ay barakicisay abaaruhu, halka uu golaha uga warbixiyey waxyaabaha u qabsoomay muddadii uu magacawnaa. Waxa uu muujiyey jiritaanka midnimo iyo u heelanaanta xooggan ee ka dhex jirta hay-adaha dowladda iyo sida ay u fududaatay howlgelinta miisaaniyadda cusub ee Bangiga Adduunka oo u qoondeeyey abaaraha xilliga kaalmada bini'aadanimo ee gargaarka ee loo soo gaabiyo HRB oo kor u kacday 18% ilaa 79%. Sidoo kalena maalgelinta ka hortagga macluusha ay kordhay ilaa la gaarsiiyey 86%. Ergeygu waxa uu kala warbixin ka siiyey caqabadaha ka hortaagan ka jawaabista aafada abaaraha, isagoo xusay in sababo la xiriira xiriir la-aanta dowladda maadanta leh ee la macaamilka intii uu ku kuurgalayay lagu jiray, deeqbixiyaasha oo daalay, dhaqaale xumo ka dhalatay cudurka COVID-19, dagaalka Ukraine iyo sicir bararka ay ka qayb yihiin caqabadaha ka hortaagan. Sidoo kale waxa uu sheegay in kala dhantaalnaanta dhinacyada ku howlgala howlgalka abaaraha gaari waayeen goobaha ay ururka Al-Shabaab maamulaan, culeysyada amni xumida iyo sidoo kale loolanka ku salaysan waajibaadka iyo sidoo kale arrimaha iskudubaridka dhaqaale ee ka jira hay-adaha dowladda oo ay saaxiibo caalamiga la tahay, siyaasad, istaraatiijiyad iyo sidoo kale qaab dhismeedka hay-adaha dowladda ee ka shaqeeya abaaraha oo taasina ay caqabad weyn ka yihiin.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Macalin Muuse oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa hay-adda IOM waxa uu kala hadlay gurmadka abaaraha ee deegaanada maamulkaasi. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa kulan la qaatay wafdi uu hogaaminayo madaxa gurmadka degdega ee hay-adda IOM oo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Kulankan ayaa inta uu socday waxaa looga hadlay arrimaha abaaraha iyo sidii gargaar loo gaarsiin lahaa dadka danyarta ee ku nool guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa u mahad celiyey wafdiga sida ay mar walba taageerada u siinayaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana hay-adda IOM looga baahan yahay inay qayb ka qaadato gurmadka abaaraha. Madaxa gurmadka degdega ee hay-adda ayaa dhankiisa sheegay in dardargelin doonaan howlaha lagu gurmanayo shacabka Soomaaliyeed oo ay soo wadeen dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa xilligan meelo badan oo ka mid ah ka jirta abaar daran oo saameysay dadka iyo duunyada, iyadoo abaarta boqolaal qoys ay barakicisay.
Halkaad warkaasi ka dhagaysanaysaanna waa warbaahinta Hiiraan Weyn. Bal markana dibadda. Dowladda UK ayaa soo faragelisay khilaafka ka taagan natiijada doorashada ee waddanka Kenya. Wakiilka sare ee dalka Britain u fadhisa Kenya, Jean Mirod, ayaana sidoo kale meesha waxay ka saartay eedeymaha in dalkeeda ay faragelin ay ku sameysay doorashada guud ee Kenya ee dhowaan lasoo gabagabeeyey. Mrs Mirod ayaana sidoo kale ka fal celisay eedeymo kaga yimid dhanka baraha bulshada oo sheegaya inay cadaadis ay ku saartay guddiga doorashada inay ku dhawaaqaan William Ruto inuu yahay madaxweynaha la doortay kadib doorashadii madaxweynaha ee muranka dhalisay.
Qaar ka mid a dadka isticmaala baraha bulshada ayaana baahiyey sawirro aanan la xaqiijin oo ku tusinaya Mrs Mirod oo gacanta markaasi ku salaamaysa Mr Ruto, iyadoona sidoo kale guddoomiyaha guddiga doorashada markaasi ku amraysa inuu ku dhawaaqo natiijada doorashada. Warkii habeennimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa intaa ku dhan. Habeennimadan Mustaf Cali Cabdi ayaa idiin warramayay, Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan waa uu farsameynayay. Intaynu warkan kiis xiga aynu ku kulmi doono, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.